Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Mayo Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF wuxuu soo gaari karaa isbitaalkan oo isbitaal casri ah oo dhakhtarka ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale ee isbitaalkan soo gaaray inay ka maarmaan caafimaadka looda dalalka dibadda oo dhaqaalo badan iyo dhibaato badan ay dadka ay kala kulmaan. Waxa uuna dhakhtarku ugu talagalay in howlahaasi kala duwan looga maarmo isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala kale magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Halkaasna waa laga shaqeynaya oo dhakhaatiira ayaa ku sugan. Haddii aad u baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys, waxaad soo gaari kartaa magaalada tan Nairobi. Haddii aad ka maqan tahay wadanka Kenya, waxaa lagu fududeyn doonaa fiisaha dalkugalka wadankani Kenya. Waa marka sida gaarka aad ugu baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys oo isbitaal casriga ka furay xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Dhakhaatiiro kala duwan ayaana dhakhaatiirada halkan jooga kusoo biiri doono goordhow haddii eeba ka raali noqdo. Barnaamijka toddobaad walba xilligan oo kale waxaan uga hadalnaa mawduuc gooniya. Caawa haddii eeba ka raali noqdana waxaan uga hadli doonaa keliyaha cudurrada ku dhaca iyo sida looga hortegi doono. Inta barnaamijka uu socdana waxaan rajeyneynaa in aad ka faa'iideysan doontaan oo dadka kale ee walaalaheena ah ee ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ka qaba dhankaas ee keliyaha aad gaarsiin doontaan. Doctor, marka hore kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo aad iyo aad baa mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan ayagana salaamo idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtiga qaaliga ah iyo fursadda qaaliga oo bilaashka ah oo talooyinka ay la socdaan ummadda Soomaaliyeed oo mar walba aad siiso, adigoo weliba waqti dad badan ay ku joogaan aad qayb ka mid a dadka Soomaaliyeed aad siiso. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka caafimaadka. Qeybihi hore barnaamijka ayaad la socotaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Maco Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxuu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF ee ku sugan Kenya waxaa la ogeysinayaa inaad soo gaari kartaan isbitaalkan oo waa lagu ogolyahay waana lagugu daaweynaya. Isbitaalkan oo qeybo kala duwan ka kooban ayaa dhakhtarku waxa ugu talagalay bukaan walba oo soo gaara isbitaalkan in lagu daweeyo. Sidoo kalena baaritaan heersara ayaa isbitaalkan laga helayaa oo qalabyo heersara oo laga keena wadanka Jarmalka ayaa isbitaalkan yaala oo dhakhtarku uu ka keena dalka Jarmalka. Waana rajeynaya fursadaasi qaaliga ah iyo waqtiga iyo dhaqaalaha badan oo dhakhtarku uu ku bixiyey in laga wada faa'iideysan doono. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Halkaasna waxaa ku sugan dhakhaatiir. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Soomaaliya ama magaalada Muqdishona, dabcan waad gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Barnaamijka aan uga hadlayno keliya goordhow ayaan isku soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Office International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January hadduu Alla idmo aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda.
Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidhkiisa uu fara badan yahay, oo ma taqaannaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad ku soo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka u soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talinno hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Barnaamijkuna waxau idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaar ah isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana isbitaalkan ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo kacaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna usoo guura Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo ka dhisay isbitaal casri ah, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ugu talagalay inay caafimaadka ay u aadaan dalalka dibadda uga maarmaan isbitaalkan, maadaama qalabyo iyo daawooyin heer sare oo laga keeno wadanka Jarmalka oo welibana baaritaano heer sare la sameynayo isbitaalkan ay ku dhan yihiin. Waana rajeynaya fursadaasi qaaliga oo dhakhtarka ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay in laga wada faa'iideysan doono. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad xilli walba la xiriiri kartaan meel walba caalamka ka joogtaan, si toosa iyo weliba dhanka WhatsAppka ayaad kala xiriiri kartaan, oo shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys mar walba waxa ay heegan idinkugu yihiin in ay idin wax walba aada u baahatiin ay kaga jawaabaan haddii aad soo wacdaan nambarka shaashada idinkaga muuqda. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho ama wadamada aad dooneyso, wadaman kale oo aad dooneyso inaad soo gaartay isbitaalkan Dr. Cali Macow Aweys, waxaa lagu fududeynayaa fiisaha dalku galka wadankani Kenya oo markaa sida gaarka aad ugu baahan tahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, isbitaalkiisana aad dooneysa inaad soo gaartid. Barnaamijkan dib isku soo laabano oo doctor caawa aan uga hadlayno kelyaha. Dad badan ayaa waxaa jira, doctor, kelyaha inta badan aada uga xanuunsan, qaarkood weliba aan ogeyn in cudurrada kelyaha ay haayaan. Cudurrada ku dhici kara maxay kala yihiin kelyaha? Qofku sidaas u dareemi karaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markii laga soo baxo aan u soo noqdo topiga aan rabnaa caawa inaan ka hadalno, kelida. Kelida maxay tahay? Xaggee bay ku jirtaa? Xaggee baa maxay shaqadeeda tahay? Maxay samaysaa kelida? Horta 95% waxa weye laba keliyood ayay ummadda Soomaaliyeed qabaan. Dadaa jira hal keli ku dhasha. Labada keliyood bidixda iyo midigta ayuu ku jiraa. Labadaas keliyood shaqadooda wax kale maaha, wasaqda jirkaaga ka imaanaysa inay sifayso, ay daadiso, bannaanka usoo daadiso, ay kaadi ka dhigto. Marka wasaqa xaggee ka imaanayaa oo kelida ay ka shaqaynayso? Kelida waxay ka imaanaysaa wasaqda adiga waxaad cabayso iyo waxaad cunayso ayaa wasaq ah. Wasaqa ka buuxa, wasaqaasaa la nadiifinayaa, wixii nafaqa ana jirkaaga lagu daynayaa, wixii wasaq ana qaarna xagga dambe saxaraday ka baxaysaa, mid kuwa kalena kelidaa soo keenaysaa, waa la filtreynayaa, waa la kala saarayaa, wixii wasaq ah banaanka loo soo saaraya oo soo daadanaysa. Marka kelidaas horta waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, keli la'aanteed lama noolaan karo. Qof bini aadam noolaan karaa ma jiro haddii kelida lagaa haleelo ama lagaa galo. Marka kelida shaqadeedii waa taas. Waxaa jira cudurro fudud, Cabdaayo, ee ku dhaca, cudurro dhexdhexaad aa jira iyo cudurro adag. Marka waxaa jira cudurrada fudud, horta aan ka bilowno, waa infectionno aan qaar la dareemayn, waxba aan dareemayn, qaarna ma taqaannaa ay dareemayaan.
Kuwa dareemaya waxay ku dareemayaan kaadida gubaysa, kaadi fara badan, kaadida markay qabato lama celin karo, markiiba in layska daadiyaa la rabaa. Horta taasaa lagu gartaa inuu infection jiro. Qaarkood ma gartaanba, way ku soconayaan, way ku soconayaan, marka dambe kelidii baa shuuqaysa. Maxaa dhacay? Infectionka markuu ka bato kelida way shuuqaysaa. Hadday shuuqdo maxaa dhacaya? Shaqo kale ma laha, markaas shaqadii bay gabaysaa, waa in lagu dhaqaa, dhaqitaanaad gelaysaa. Horta infectionka waa la yaraystaa, laakiin wax fudud ma ah. Waa hal qodob. Qodobka labaad ee soo xiga waxa waaye dhagxaan oo keliya gala. Dhagxaanaa gala, waa la qalayaa, waa la yeelayaa, waa la bixinayaa, dhagxaan wax burburiyaa la siinayaa. Adi waxyaalo badan oo looga hortagaa jira, laakiin qalitaanka kulley kulleyba waa ka ugu dambeeya oo in la suubiyo loo baahan yahay, laakiin waxaa ka horreeya shaqooyin kale. Kelida markuu dhagax ku jiro sidee baa lagu gartaa? Marka cudurka aad ku garanayso waa maxay? Xanuun aan la adkeysan karin, matag habeen dhex buu kugu soo boodayaa, labada keliyood labadaas dhinaca ku xanuunaya, waa mantagaysaa si aan caadi ahayn, mantagaa kaa imaanaya, xanuun. Adig maalinka dambe orod aad ku tegaysaa dhakhtarka, adoo marka hore iska meermeersanaya waa tegaysaa. Dhagaxa saasaa lagu gartaa. Weliba laba nuuca isku mid ah: dhagaxa xamiitada gala oo midigta ku jira iyo dhagaxa ma taqaannaa bidixda meesha gala. Kan bidixda waxa weeye caadi weeye kaaseet, laakiin kan midigta waxaa lagu qaldaa badi tan gana xamiitada. Xamiitada hadduu dhagax ku jiro iyo kelida midigta haddii dhagax kaaga jiraan way isku nuuc, ma la kala garan karo. Marka taasna waa taas. Cudurkaas dhagaxana Soomaalida u badan. Maxaa uu keenayay Soomaalida? Waxa uu keenayay hilibka. Hilib badan baan cunaa annaga Soomaaliya haddaan nahay, cad iyo caano ayaa loo yaqaanaa dadkan caanaha iyo hilibka. Hadda weliba soo caanihi iyo hilibka iyo baadiya laga soo tegey, maalin walba waxaan rabnaa hilibka saas inaan ka siino. Waa qof Soomaali inaad ka celcelisa maahane, hilibka aaday u jeceliyiin. Dhagax uu keenayaa maxaa dhacay? Hilibka haddaad cunto waxaa la rabaa biyo kugu filan inaad cabto oo dibadda u saaro. Hadduuna u bixin dhagxaantaas uu ka dhigayaa, dhagxaan naqanaya, keliduu gelaya. Meeshaasna hadda waa dhagxaasaas. Markii dhagxaanta laga baxo waxaa jira cudurro lagu dhasho oo la yidhaahdo cyst. Cystiga waxaa jira mid lagu dhasho xabad keliya ah, midigta ama bidixda ama labadaba ha ku jireen, wax dhibaato ay kugu samaynayaan ma jiro, lemishiisu kale. Laakiin waxaa jira cyst kidney wax la dhaho, burooyin fara badan oo yaryar ayuu kelida ku dhalanayaa. Waagii hore lama la daaweyn karin, daawo ma jirin. Saa ugu socotid ay kelida iska joogsanaysa. Hadday joogsato dhaqitaankaas unbay dhaqan jirtay. Laakiin hadda alxamdulilah oo casri baa la joogaa, waxaa jira daawo la siiyo ee lagu celin karo cudurkaas inuuna heerkaas gaarin. Marka cudurro waxaa jira ummadda ku nool oo la nool, aan iraahdo la nool, oo laftigooda dhibaato keena, oo ka mid ah sokorta iyo dhiigkarka. Sokorta haddii aad qabtid oo sokortaada ay cayimneen oo sokortaada ay cadadnayn, cuntadaada aan cadadnayn, waxay keenaysaa kelida inay beesho. Haddii aad kelida beesho dhaqitaanaad gelaysaa. Sokorta, dhiigkarkana waa saas oo kale. Haddii dhiigkar aad qabto oo daawadeeda si fiican aadan u qaadan, aadan iska ilaalinin oo aadan dhihin maaragti sida Soomaalida lagu yaqaano, ayaamahanba ma qaadan, dhiigkar baa leegu sheegay, ayaamahan ma qaadan, sokor baa leegu sheegay, ayaamahan ma qaadan. Markaad cabirto 400, 500 ay marayaan. Marka iska jira taas yahay dhicin. Haddii lagu yidhaahdo sokoraa qabtaa oo lagu yidhaahdo dhiigkaraa qabtaa, daawada toos u qaado, ha ka jixin jixin, iska jir, khatar weeyaan, keliyay ku baalinaysaa. Marka cudurka ugu adag oo runtii dhibaato far badan leh waa kansarka waxaa la yidhaahdo. Kelida Cabdulaahi hadday kansar gasho waa ku dhammaatay. Haddii 3 bilood gudaheed aadan lagaa ogaanin oon lagaa daweynin, ilaah baa wax dila, horta dilaa waa Ilaahay, laakiin waa loo dhintaa. Annaga hadda cilmiga keliyaan sheegaynaa, waa loo dhintaa. Maxaa dhaca? Ciyow wuu saaqayaa. Cudurka ugu xun oo qofka bini aadamka ku dhici karo waa kan kelida, kan ganaca iyo kan sambabka. Saddexdaasaa ugu daran. Dumarka naaska iyo makaanka ugu daran.
Ninka ragga ah xiniyaha xataa wuu ka geli karaa ama waxa la yidhahdaa prostate. Marka laakiin kan waa degdeg oo dilaa weeyaan, khatar weeyaan. Haddee saa daraaddeed mana garanaysid xanuuna ay haayo, xanuuna ay haayo, isaga soconaysa. Laakiin mar unbaa lagugu soo boodayaa, markii la baarana hadda wixii waaba tegayba. Marka iska jira, kelida wax la yaraysan kara maaha. Qof bini aadam keli la'aanteeda ma la noolaan karo. Marka saas way, Cabdullaahi.
Adaa mahadsantahay sida wanaagsan aad sharaxaad naga siisay. Doctor, waxaa jira dad fadhigoodu aada u badan yahay oo laga yaabo qaarkood inay shaqadooda ay tahay fadhigaas badan, iyaga laftigooda cudurradan mu sahlan yihiin ku dhaca kelyaha maadaama aysan dhaqaaq badan sameynin?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aasha waa su-aal aad aad iyo aad muhiim u ah. Wax dhici kara weeyaan. Waxaa keliya ku dhici kara ninkaas fadhiga badan sokor ayuu ku dhici karaa. Maxaa dhacay? Le cuntuu cunayaa, cuntadii ka shaqayn maayo, ma soconayo, ma dhaqaaqayo, fadhigii baa badan. Hadhowdii sokoraa imaanaysa. Maxaa dhacay? Cayilaa imaanaya. Cayil markuu yimaado calool weyn baa imaanaysa. Sokor kama maqna, markiiba waa ku imaanaya. Sokor hadday timaadana dhiig karna ma maqna. Waa walaal, dad wada dhashay waay oo wada socda. Kan haddaa qabtid kan kale kama badbaadi kartid kan, laakiin haddii aad daawadaada regular u qaadanaysa, dhaqaaqaysid, socotid, waa ka badbaadaysaa. Ilaah wax badbaadin kara.
Aada mahadsantaa, kusoo laabanayna doctor, si wanaagsan oo sharaxaad inaga siisay. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka qeybihi dhexe barnaamijka ayaad la socotaan toddobaad walba xilligan oo kalena. Barnaamijka wuxuu idinkaga yimaada magaalada Nairobi, si gaara waxaa idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Street, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana mar walba xilligan oo kale barnaamijka nagala qayb gala oo sanadadii ugu dambeeyeyba waqtigiisa iyo ku bixinaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, oo aad ugu barateen Somali Cable barnaamijka caafimaadka in isagu uu talooyin badan oo siiyo dadweynaha Soomaaliyeed. Waana rajeynayaa in fursadahaasi kala duwan dad kalena ay ka faa'iidaysteen, dadka iminkana daawanayana aan rajeynayna iyaguna inay ka faa'iidaysan doonaan oo walaalahooda kale aysan barnaamijka u suurtagelin ay u gudbin doonaan haddii ay ka raali noqdo. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Ten Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF lagu soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, waxaana ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Isbitaalkan waxa uu ka kooban yahay qeybo kala duwan oo loogu talagalay bukaanada soo gaara isbitaalkan, waxaana laga helayaa qalabyo iyo daawooyin heer sare ah, waxaana lagu sameynayaa baaritaano iyaguna deg deg ah. Waana rajeynayaa fursadaasi qaaliga oo dhakhtarka ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed in laga wada faa'iideysan doono oo looga maarmi doono caafimaadka loo aaday dalalka dibadda oo dhibaatooyin badan iyo dhaqaalo badan dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan. Waana rajeynayaa fursadaasi in laga wada faa'iideysan doono. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta, waxaana halkaasi ka howlgala dhakhaatiir kala duwan. Haddii aad u baahan tahayna waad gaari kartaa. Isbitaalkaasna waxaa laga helayaa baaritaano heer sare ah. Waana rajeynayaa fursadaasi laga wada faa'iideysan doono. Nambarka shaashadeeda kaaga muuqda ayaad xilli walba la soo xiriiri kartaan. Barnaamijka aan caawa hadlayno keliyaha goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaali iyo ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka sida Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Office International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January hadduu Alla idmo aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh.
Xaafadda Isli oo magaalada Nairobi xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidhkiisa uu fara badan yahay, oo ma taqaannaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad ku soo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka u soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talinno hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waagaag daawadayaal, isu noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan toddobaad walba xilligan oo kalena. Barnaamijka waxaa talooyin caafimaad xilligan oo kale dadweynaha Soomaaliyeed ka siiya dhakhtarka Dr. Cali Macow Aweys oo waqtigiisa bilaashka ah ku soo bixiya, waqtigiisa qaaliga mar walba ku soo bixiya si tala bilaasha uu siiyo ummadda Soomaaliyeed ee adduunka tacaladooda inaga kala daawanaya. Waana rajeynayaa fursadaasi qaaliga oo dhakhtarku uu bixinayo in laga wada faa'iideysan doono haddii ay bakaraal noqdo. Waxa uu barnaamijku idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan waddada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keeno waddanka Jarmalka. Waxaa sidoo kale halkan yaalla daawooyin iyo baaritaano heer sare ah oo lagu sameynayo. Waana rajeynayaa fursadaasi in laga wada faa'iideysan doono. Dhakhtarka iyo dhakhaatiirada kale waxay heegan idinkugu yihiin idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka ah. Waxaa sidoo kale ku soo biiri doona dhakhaatiiro kala duwan oo iyaguna ka imaan doona dalalka dibadda oo isbitaalkan ka howlgeli doona haddii ay bakaraal noqdo, maadaama Dr. Cali Macow Aweys sanadadii ugu dambeeyey uu go'aansaday inuu soo guuro Afrika, halkaana oo ummadda Soomaaliyeed waqtigiisa inta ugu badan oo ugu talagalay inuu ka siiyo. Waana rajeynayaa in laga wada faa'iideysan doono. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano oo aan caawa uga hadlayno cudurrada ku dhaca kelyaha. Doctor, markan aad u mahadsan tahay. Dad waxaa jira dabcan halkaana aan ku aragnay oo la dhahay keliyii cudurka keliyaha ku dhaca idin haya, daawooyinna la siiyey, dabcanna adiga aada wax ka qabatay oo annagu aan aragnay. Dadkaasi iyagu laftigooda si ay ku ogaan karaan haddii mar dhakhaatiirada qaar ay dhahaan daawooyinkan waa kuwii keliyaha loogu talagalay ama faleenba iyo waxaas la suro?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su'aal aad iyo aad muhiim u aad i weydiinaysaa. Runtii horta kelida waxaa loo baahan yahay in la baaro. Afar nooc ayaa loo baaraa. Haddii kelida la baaro waa la ogaan karaa qofkan dhibka haysta muxuu yahay. Marka waxaa jira mar lagu badbaadin karo, ilaa baa wax badbaadis kara oo lagaa celin karo, iyo mar aan waxba laga qaban karin oo dhaqitaanka inaad gasho ay khasab tahay. Aniga qolooyin badan Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray oo runtii kelida ka badbaaday. Qaarkoodna de waa ku dagaalanay, ka dagaal badan baan ka galnay, wax waa noogu suurageli weyday. Marka waa jiraan kuwa fara badan oon ka badbaadiyey. Ilaah wax badbaadin kara, Ilaahana dawo uu soo dejiyey, dhaqitaankaas ka badbaaday runtii. Laakiin waxaan ma taqaannaa dhaqitaanka haddiiba heerkaad aad gaarto. Hadda gabar waxaa jirta shalay Muqdishay ka timid, Muqdishaan ku arkay. Waxaan iri, war gabaray iska jir. 20kii baan Muqdisho ku arkay. Waxaan iri, war kelidaa khataray ku jirtaa, kelidaas haddaadan ka shaqaynin, aadan iska taxadarin, way kugu dhammaatay meesha. Marka waxay tiri waa yahay, waanu kala tagnay. Waa u sheegay, waxaa iri kelidaa khataray ku jirtaa, daaweyn u baahan tahay, waxbaa u baahan tahay. Ma inay dhegaysanin. Shalay meeshaan iigu timid oo Muqdishoay ka timid. Kelida hadda dhaqitaan ay ku jirtaa, cirkay maru haysaa, see ugu badbaadi karaa? Tan waa kugu dhammaatay, ma ka badbaadi kartid. Dhaqitaankaada labadaas jeer ha dhaafin. Haddaysan yeelaa waxaan iri hadda wax kaloo la subin karaa ma laha. Markii aan ku dhahay haa, tala markaasay ahayd, waa lagaa celin karaa.
Taladu marka hore ahayd.
Hadda bes waaye, dhaqitaanaan ku jiraa, hadda hal sanaan ku jiraa. 2020kii aan Muqdisho ku arkay, Hadday meeshaan timid 20kii aday bishii Juulaay aan dhaqitaan bilaabay, hal sano iyo bar ayaaba la dhaqayaaba. Marka waaba kugu dhammaatay soo maha. Marka weliba 2 sano ku dhow, 2 sano ayaa la dhaqayaa. Waxqabad ma laha, ilaah waxqabad iska leh, laakiin waxaa jira intaadan ku gaarin dhibkaas haddii lagu arko waa lagaa badbaadin karaa, ilaah wax badbaadin karaa, laakiin waa wax adag, ma fududa.
Doctor, ma jiraan cudurro kelyaha ku dhaca ee jirka qeybihiisa kala duwan ee u gudbi kara?
Haa Cabdulaahiyow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waa jiraan cudurro badanaa jira. Rheumatismka waxaa la yiraahdo ama tufta ama riixda Soomaali u taqaan, kelida wax yeelaya. Cudurro waxaa jira oo keena difaaca jirkaaga dhibaato ka qaba, sida dadkan maaragtay qaba HIV-ga, dadka qaba hepatitis B ama C-ga, kulligood kelida dhibaataa ka gaari karta. Marka kelida waxa waaye cudur badan, maaha dhiig kar iyo sokor keliya. Sambabka haddii laga hayo, wadnaha haddii laga hayo, waa dhici kartaa kelida inay dhibaato gaarto. Marka kelida waxa waaye center weeyaan oo nadiifinaysa iyada iyo beerka, wax ka shaqo kala ma hayaan, sunta in la saaro bannaanka loo dhigo bis ay ka shaqeynayaan.
Doctor, ugu dambeyntii maxay tahay taladaada ugu dambeyso oo dadka Soomaaliyeed aada u jeedin lahayd?
Cabdullaahi, horta marka koobaad adiga ayaan aad iyo aad kugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wadajir ah wacyigelin ama tala dhakhtar aan ummadda Soomaaliyeed ku siinayn. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, horta caafimaadka wax la siisan kara male. Lacag kasto aad haysato caafimaad wax la siisan kara male. Adigoo lacag haysta aad meel kasta ku ordaysaa, wax caafimaad aad heli kartaa male. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya caafimaadka ha lagu dadaalo. Wax cudur kasta aad qabto waa la daaweyn karaa intuu cusub yahay. Hadduu kugu daaho wax lagaaga qaban karaa male. Mar kastana takhtaraad daba taagnaanaysaa, mar kastana lacagaa kaa baxaysa, mar kasto inkastoo marmar laguma dhahayo lacag nin cid ka rabta male, maba lagu daaweyn karo. Marka dhibtaas ha gelina. Marka hadda gabadha aan sheegaya Muqdisho ka timid, Jarmalkaan rabaa inaan aado, keliya in la iisoo suubiyo. Shaa lagugu suubinaa? Keliyada waaba dhimatay. Kelina Jarmalka iska dhaafe, meel aad Yurub ka heli karto keli ma jiro. Safaa loogu jiraa, ninkii soo dhintaa la sugaya in laga baxo, lagala baxo, kelidaas laga qaato, maba lahaba. Marka waxaa iri horta Jarman iyo adduunkaas iska iloowe, meel keli aad ka gadan kartid haddii marka ugu soo horeyso waa Hindiya. Lacag soo aruurso, Hindiya tag, waa ka hal keliya lagu soo geliyo. Marka hadday soo indha furtay, soo kacday. Marka Ilaahay ha badbaadiyo. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aada mahadsan tahay. Waa rajeynayaa taladaasi dhaxalgalka ah ee bilaashka ah dhakhtarku mar walba bixiyo in laga wada faa'iideysan doono. Waa marka talada ugu horeysa in la qaatana aaday muhiim u tahay, sida dhakhtarku uu sheegaba. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadkaan caawa uga hadlaynay cudurrada ku dhaca kelyaha oo Dr. Cali Macow Aweys tala caafimaad naga siinayay. Waxaa barnaamijka idinkaaga imaanay isbitaalka Macow Aweys oo ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keeno waddanka Jarmalka, sidoo kalena lagu sameynayo baaritaano heer sare. Isbitaalkan oo ay ku howlgalaan dhakhaatiir kala duwan oo horkacaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu usoo guuray Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo uu ka dhisay isbitaal casri ah. Isbitaalkan ku yaala magaalada tan Nairobi ayaana waxa uu yahay isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda. Iminkana waxaa laga helayaa baaritaano iyo daaweyn heer sare ah. Waana rajeynaya fursadaasi qaaliga in laga wada faa'iideysan doono. Barnaamijkii waa intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Dhanka farsamada kaamiradu waa Ilyas Rajaan iyo Cabdullahi Axmed Cali la socodsiinaya. Dhanka talasiintana waa dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay toddobaadka soo socda inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaali iyo ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taalla xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Avis International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynaya oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan u sii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January hadduu Alla idmo aan xeragiisa jari doono, in ma taqaannaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordaysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo la mid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo ma taqaannaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad ku soo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka u soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.